Fadhiga guddiga joogtada golaha aqalka sare ayaa ajandaha waxaa ka mid ahaa xilliga fadhiyada golaha la bilaabayo, warbixinadii xog ururinta guddiyadii loo kala diray dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Fadhiga waxaa shir guddoominayay mudane Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Fadhiga markuu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta qaranka la hadlay Senator Cabdikaafi Macalin Xasan, habdhowraha golaha aqalka sare baarlamaanka. Waxa uuna sheegay in fadhiga lagu magacaabay guddi laanta fulinta dowladda federaalk Soomaaliya kala xaajooda xalinta khilaafka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo dhanka kalena uu habdhowre Cabdikaafi Macalin uu sheegay in fadhiga golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya la go'aamiyey in la bilaabo 10-ka bishan.
Waxaa la go'aansaday in aqalka sare furitaankiisa uu noqdo bisha 10-ka Oktoobar, bisha 10-keeda Oktoobar oo aqalka sare furitaankiisa uu noqonayo. Tan labaad, waxaa meesha go'aan ayadana lagu gaaray xog wareysigii meesha ay maraysay dadaaladii xal u raadintii khilaafaadkii ka dhexeeyey dowlad goboleedyada iyo xukuumadda federaalka ah, oo ayadana loo magacaabay guddi uu madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole uu u yahay guddoomiye, oo ka koobma 8 xubnood. Waxaa kaloo maanta iyadana la go'aamiyey in dadaalo badan loo dadaal laga gaari doono khilaafka ka dhexeeya Galmudug si loo joojiyo riditaan iyo xilka qaadista socota in la joojiyo. Taas ayadana go'aankeedii warqada ka soo baxayso aqalka sare, go'aankaasaa la gaaray.
Dhowaan ayay ahayd markii xubno ka tirsan golaha aqalka sare uu guddoonka xog ururin u kala diray dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana xogtii ay soo ururiyeen ku wareejiyey guddoonka golaha aqalka sare. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.